Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalkeena Maxmed Afgoye. Okay, maanta waxaan ka hadlaynaa ama aan sameynaynaa programka la dhaho sida YouTube sawirka loo soo saaran lahaa. Waan sheegay sida sawirka loo sameeyo oo thumbnail la dhaho, sida kor loo soo saarto, sida loo qurxiyo, sida loo sameeyo iyo sida subscribe-kaaga u xiran adoo mobilkaaga isticmaalayso.
Remets ça, remets ça. Rihanna, elle est. Michelle Obama, elle est. Karaba, elle est. Maman, elle est.
Okay, marka ugu horeyso waxaan sameynaynaa sida loo qarsan lahaa subscribe-kaaga adigoo isticmaalaysa by mobilkaaga.
Ku keena marka sidaas uu ku keeno, waxaad taabanaysa meeshaas ugu horeysa oo dhibic dhibicdaas leedahay. Dhibic dhibicda cooyinkaa taabanaysa. Dhibic dhibicdaas markaa taabatid, sidaan uu kuu keenaa. Markuu sidaan kuu keeno, meeshaan ay ku qoran tahay desktop site, meesha si yaraa saaraysaa sida computerku noqonaa. Mujeeda gadaalo u laabanaa dhamaan sida computerku noqday. Markaad ujeedid, waxaad sameynaysaa teeda kale isma waaleysid. Adigoo saan ay tahay, waxaa laga yaabaa markaa saan aad u joogtid, saasaa usoo dhaweysanaysaa. Markaa saas usoo dhaweysatid, meeshan ay ku qoran tahay kanaal. Kanaal markaad taabatid kadib, haddana saasaa usoo dhaweyneynaa. Meeshan ay ku qoran tahay inta advanced, meeshan ay ku qoran tahay ay saas ay tahay, mujeedino advanced canal ahaa, halkaasaa taabanaysaa. Marka saas ay tahay aa u taabatid, waxa wuxuu kuu keenaa wadanka aad ku jirtid, wadanka uu kugu jiro iyo wuxuu kuu keenaa iyo programooyinkan kaleento kuu keenaa. Teeda kaleento hadda adiga waxay kuusan qofka subscribe-kiisa furan, hadda waxaa u saaran qofka subscribe-kiisa furan display uu saaran yahay. Anigana waxaa had ii saaran subscribe-kayga wuu xiran yahay, waxaan ii saaran do not aan dhahay display aa dhahay, ma fahantaa? Intaana kaasaa ii saaran hadda aniga, idinkan kaasaa idin saaran ee displayga. Marka tusaale kasoo qaad in hadda adiga saan uu ku yahay, kasoo qaad hadda qofka oo qofka subscribe-kiisa furan oo saas uu yahay. Had kor geey filarta dhibicdaasi display, inta waxa uu kugu soo qoraa "Checking to save, make your change" ku dhahaa, waa ujeedin. Bes waxaad sameynaysaa, adiga isma waaleysid. Sidaas markuu ku yahay qof subscribe-kiis furan, sidaan uu saaran yahay, sidaas uu yahay. Ma rabta inaad subscribe-kaaga xiratid oo aad xiratid haddii rabtid, halkanaad imaanaysaa, do not aa dhihaysaa. Marka sidaas ay tahay, weli wuxuu ku leeyahay intuu kugu soo qoraa, wuxuu ku leeyahay "Checking save to your change" oo ku dhahaa. Marka sidaas ay tahay aad saas samaysid, inta maxaa kugu yaal? Save. Halkanaad save dhigaysaa. Markaad save garaysid, wuxuu leeyahay waa saa save gareynayo subscribe-kaaga meesha ay ugu xagtay wuu xirmay, ma fahanteed? Jawaab subscribe-ka saas uu karaya. Marka ani ma jeclin aan fur subscribe-kayga. Marka saasaa la sameynaa subscribe markaa la xiranayo. Marka waxaan jeclahay inaad fahanteen, aad ka faa'iidaysan doontiin. Haddaadan fahmin, weli waa idin fahansanaani. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Okay, saad ujeedeen, subscribe sidaasaa loo xiro, waa easy. Haddaad ka faa'iidaysan kartid, ka faa'iidayso walaalkayga ama walaashaydii. Okay, qaybta labaad aan ka hadlayn ama aan sameynin waxay tahay sida thumbnail loo sameysana oo sawirka ugu horeeya YouTube-ka adigoo isticmaalaysa by mobile-kaaga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan idin sameeyo thumbnail. Thumbnail macnihiisa waxaa lahaa sawirka ugu horeeya YouTube-ka sidii loo qurxin lahaa. Marka KineMaster hadduu kugu jiro, KineMaster aad soo gelaysa. Kadib meel la dhahaa kugu qoran tahay empty project. Empty project markaad taabatid, sidaas oo kuu keenay. Kadib markuu intaas aad maraysid, waxaad sameynaysaa meesha ay ku qoran tahay kore media taabanaysa. Markaad media taabatid, sawiraanta ku jiraan oo kuu keena. Kadib background aad taabanaysa. Backgroundka badanaan aniga waxaan qaataa cadaankaan qaataa, haddana cadaanka iska soo qaataa. Kadib meeshan saxaad saartid. Sax markaad saartid, sidaanaad soo samaysanaysaa. Kadib haddana waxaad tagaysaa layer tagaysaa. Marka layer tagtid, media ku dhufanaysaa. Markaad media ku dhufatid, meel sawiraantaada ku jiraan aad tagaysaa. Markaad tagtid, sawirkaaga mid kamid ah soo qaadanaysaa. Markaad soo qaadatid, sidaan ay samaysay, intan aad soo jaraysaa. Markaad sidaas usoo jartid kadib, save dhigaysaa, saxdaas yaraa saaraysaa. Kadib sawirka meesha ku habboon ay geynaysaa, dhag. Sidaas markay tahay, haddana layer tagaysa, sawir u barbar dhigmaayo ama aad la yaabanta ama aad arkaysid oo kale. Haddana mid kaleenta aan soo qaadayna. Mid kaleenta aan soo qaadayna waxay tahay sawirka aan soo qaadayna tusaale sidaan ay tahay. Sidaan markay tahay sawirka, sidaan ay yeelaysaa, intaa kusoo jaraysaa. Markaas intaas kasoo jartid kadib, haddana waxaad taabanaysaa save aad taabanaysaa. Markaad taabatid, sawirka markuu sidaan oo kuu leeyahay waa ujeedaa. Markuu xaan saas oo cabiraysaa oo cabiraysaa, Waa ku cabirinaysaa, kadib meesha ku dhejinaysaa, ilaa hoos u dhigaysaa. Sidaas markuu yahay sawirka, adiga waa ujeedaa Soomaali, adiga jaa bis had waxaa samaysta thumbnail. Aniga badanaa saas ku samaystaa. Markay saan oo yahay sawirka, waxaa rabtaa adiga in aad save garaysatid, aad gashatid kana meesha aad la dhaxay oo kusoo gala meesha sawiraantaada gallerygaaga. Marka isma dhiibeysid, waxaad taabanaysaa meesha ay ku qoran tahay background cadaanka aad soo qaadata taabanaysaa, kadib meeshaasaad taabanaysaa. Marka meeshaas aad taabatid, program marka intaas oo kuu marayo, meesha ugu horeysa taabanaysaa. Dhag markaad siisid, wuu kuu save garaysa, sawir oo kuu qaadmay. Marka waa iska daleedi kartaa kan haddaa rabtid. Tusaale hadda waxaa idin tusaa sawirkan qaadan, idin tusaa sawirkan qaadna. Waxaa kan sawirkan qaadna waa kana, wuu diyaarsan yahay, saa ujeedin, waa kana sawirkan qaadna, waa kana asagii waa kanbo, ma fahmino. Marka waxaan filaa inaad ka faa'iidaysteen, aad fahanteen. Insha Allah waxaan idin tusi doonaa wax badan kaleenta.
Okay, saa ujeeda dhammaantiinaba sidaasaa loo sameeya thumbnail. Aniga saa u sameey, sidaas baan u sameynaa. Marka waxaan jeclahay idinka inaad ka faa'iidaysan doontaan. Okay, qodobkeena saddexaad muxuu yahay? Qodobkeena saddexaad wuxuu yahay thumbnail waa samaysad, sida loo soo saaran lahaa ama YouTube-kaaga sida oo ugu horeyn lahaa saa ku samaysan lahayd. Asagana waxaan jeclahay in aan idin tuso sida thumbnailka loo soo saarto.
Markaad ku dhufatid, waxaa kuusoo baxayo sidaasoo kusoo baxayso. Meesha qalinkaas ku yaal hadda ujeed oo kore aa ku dhufanaysa. Markaad kore qalin ku dhufatid, wuxuu ku leeyahay edit uu ku dhahay thumbnail. Thumbnail ma saaranaysa ku dhahay, intaad taabanaysa meeshaasa. Kadib tusaale waxaan sameynayaa sawirkan aan noo saarana ka dejinaya, sawir kale idin saarayna. Marka sidaas markay tahay, meeshaas taabanaysa sawirka rabta in aad saartid. Tusaale sawirka aan sameyn waa kan. Sidaan markuu yahay aad usoo qaadid, select aan dhehaynaa. Select markaan dhahna kadib waxaan dhehaynaa save aan dhehaynaa. Save markaan dhahno, sawirkan wuu noo saaran yahay, waa kan, wuu noo koro, ujeedin soomaan. Marka waxaan filaa inaad ka faa'iidaysteen saddexda qodob aa idin sheegay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka waxaan idin leeyahay guuleysta markastan, asxaabta igu xiran.
Okay, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Maanta intaas yaraa idin soo talagalay sida loo sameeyo thumbnail iyo sida thumbnail markaa la sameeyo sida loo saarana iyo sida subscribe-ka ugu xiranays. Marka waxaan jeclahay walaashayda ama walaalkaygii inaad fahanteen, aad ka faa'iidaysan doontaan. Okay, hadda videogan aad ka heshay, like saar, commentiga bixi, share garey. Next video, see you.